Weapon ama hubka waxgumaada waa boqolkay mashkaakilka ugu badani uu dunida ka dhacay. Dunida la leeyahay way horu martay, waa casriyadii nolosheeda ka mida wakhtiyaday ugu liidatay wuxuu ahaa markay ugu aqoonta badnayd. Dadka madmadoowa zooga la dhigo ee la daawado Belgium, ma wakhti horead u malaynaysaa in la joojiyey? 240 reer intay qaadeen ayay zoo xero ay u bixiyeen alxayawaanaat albashariya ayaa waa zoo la daawanayo. 240 qoys oo buulkoodii iyo ilmahoodii iyo islaantii iyo carruurtii iyo wixii oo dhan wada socoto. 1958 baa la joojiyey. 1958 ba waqti hore ah. 1958 baa la joojiyey inay Yurub tigidha u soo goostaan oo ay daawadaan dadkan madmadoowe meesha ku xaraysan, sidan waraabayaasha loo daawado iyo xoolaha iyo waxa kan loo daawado. Maalan mobayladan iyo waxaan aynu haysanno, kuwa soo program gareeyey inuu gurigiisana ka mamnuuco, adigana kuu dhiibo. Kuwa program gareeya qaar ka mid ah la tilmaamaya guryahoodu inuu mamnuuc ka yihi. Kuwa fog maxaa kuu tilmaamaya? Instagram-kana wada gashaan, ninka lihi isagu mobil, waayo wuxuu ku leeyahay waxtar ma laha, laakiin adiga waxa lagugu program gareeyay haddaad gasho inaad addicted noqoto, aanaad ka bixin, saad farta saa ugu riixayso saacaddaadu dhammaato. Isagoo og inuu caafimaadkaaga waxyeelaya ama noloshaada waxyeelaya buu isagu lacag u golay. Dunidu maanta say u taallo waa profit minded. Sidaa awgeed maxaa lacagi ku jirtaabaa la isweydiinaya, maxaa bini aadamka dani ugu jirtaa la isweydiin maayo. Eygaba waxaa la yidhaahdaa haddaad eridana wuu hararyoodaa. Hararyada ma taqaaniin? Xooluhu marka ay cadceeddu ku dhacdo ee hadhka la geeyo, carabkay soo saarana way haraaryoodaan. Eygu hadduunu kulayl arag ama la eriyana uu iska joogo, carabka wuu laalaadinaya. Haddii aad eridana carabkuu laalaadinaya. Isaga labada siyoodba waa isugu mid. Kan Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya Ilaahay aayaadkiisii inta la siiyey baanay waxba ka bedelin. Saa daraaddeed baa Ilaahay tusahlihiisa wuxuu ka dhigay kamathali lkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Waagii aanu ardada ahayna Xamar joognay ayaa maalin, waa sheeko aan in badan ku celceliyo, nin brofesoro Hindiya baa wuxuu dhigay saacaddan yare laydhka ee kilowatt hourka la yidhaahdo siday u shaqaysuu sharxay. Ragga kan waxaa loo tababarayaa dee inay ama injineero ama macallimiin waxaan dhigta noqdaan. Wuxuu markaa sharxayaa sidee loo xadi karaa. Wuxuu sharxay shan dariiqo oo ay suurtagal tahay in saacadda loo khiyaamayn karo. Dadkan maxaa loogu dhigayaa? Inay ilaaliyaan waan saacadahan iyo waxa kan dadku xadin. Ardadii loo dhigayey subaxii dambe markay suuqa tageen, in badanoo ka midi nin waliba intii reere uu garanayay buu maqluubka ugu soo xidhay. Marka muxuu taray ardayga cilmiga la barayay? Wuxuu taray inuu noqdo tuug xariifa. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, wabacd. Ayuha alaxiba, kelimaad kooban baan idin odhan doonaa haddii buuqu yaraado. Waxaan wax ka tilmaami doonaa in shaa Allahu tacaala aqoonta iyo waxa ay qiimaha ku leedahay ama marka ay hanuun wadato. Cilmiga ama aqoontu asliyan diisa la fahmo, inkastoo laga yaabo inuu jiro erayo kala gedisanoo lagu sharxo, waxaynu ku tilmaami karnaa inuu yahay jahliga wixii ka soo hor jeeday. Marka waa ogaanshiiyo uu qofku isku dayo inuu ogaado xaqaa'iqda jiritaanka ka jira. Hanuunkuna waa didu dalaala, waa wixii baadinimada ka soo hor jeeday. Istilaax ahaan ama waxyaabaha lagu sharxana waxaa ka mid ah in la yidhaahdo shayga matluubkii aad doonaysay waa wixii ku gaadhsiinayay. Ayuha alaxiba, aqoonta maanta dunida taalla Waa laba qaybood. Qaybi waa waxyi samada ka soo degay ogaa uu sheegay oo ah xaqiiqo Rabbi caliima oo khabiira oo xakiima oo wax walba ogi uu soo dejiyey. Qul anzalahu aladii yaclamu sira fi alsamaawaati walard. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxa soo dejiyey Qur'aanka kan Ilaaha og cir iyo dhulba sirta ku jirta. Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilm. Waxaan u keennay ama ula nimi baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala kitaab fasalnaahu calaa cilm. Qaybta labaad ee aqoontu waa Ilaahay makhluuqaadkiisa oo la daraaseeyo. Marka waxaynu aqoon haynoo dhammi ima kalaamullah wa ima afcaalullah, inay tahay Ilaahay hadalkiisii ama waxyigii xagga samada ka yimi, ama inay tahay dhugasho la dhugtay khalqiga Ilaahay abuuray iyo siduu u shaqeeyo, ha ahaato cirkan iyo dhulkan iyo aadamaha iyo waxa ku dhex nool, dhugasho la dhuganayo ama fiirsasho loo fiirsanayo, la isku dayayo qawaacidda cilmiga ee Ilaahay ku dhisay in la ogaado. Cilmigu markaa masdar kale male, waa labadaa shay uun: ima inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxyigii uu soo dejiyey, ama inuu yahay daraso ama barasho laysku dayayo in la barto khalqiga Ilaahay abuuray iyo sida uu u dhaqmo ama uu shaqeeyo. Insaanku khalqiga wuxuu ka ogyahay waa wax tirsan. Marka horeba mugga qofka bini aadamkii wuu yaryahay. Afar suuradood oo Qur-aanka ka mid ah Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Suurat Albaqara, Suuratu Ali Cimraan iyo Suuratu Nuur, laba meelood oo Baqra iyo labada suuradood oo kale, waa afar aayadood oo Qur-aan ka mid ah ayaa Ilaahay leeyahay: "Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Ilaahay subxaana wa tacaala waxbuu og yahay, idinkuna waxba ma ogidin. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamaya: "Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila." Aqoonta laydinkama siinin wax yar mooyaane. Wax allaaliya wuxuu bini aadamku ogyahay oo dhan marka laysku daro ee magacyada badan leh, aqoomaha ama human sciences ha noqdaan ama natural sciences ha noqdaan, waxaad doonto ku sheeg, magaca doonto u bixi, insaanku intuu ogyay waa in aad u yar. Cidda Ilaahay rumaysay ee dhab u rumaysani waxay qiranayaan inaanay iyagu waxba ogeyn. Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtu markuu la hadlayay wuxuu ku yidhi: "Innii aclamu maa la taclamuun." Markay ra'yiga soo jeediyeen, Ilahay wuxuu ku yidhi: "Innii aclamu maa la taclamuun." Waxaan ogahay waxaydan idinku ogeyn. Iyaguna waxay ugu jawaabeen: "Qaaluu subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim." Nebi Muuse iyo Khidir markii ay kulmeen, ninkii Ilaahay cilmiga baray ee culamo badani leeyihiin nebi buu isna ahaa, wuxuu arkay shimbir biyo minqaarka geliyey, afka geliyey oo ka soo saaray. Markaasuu wuxuu ku yidhi xadiidka Bukhaari: "Wallahi maa cilmii wa cilmuk fii janbi cilmi illaahi ila kama akhada hada ataa'iru biminqaarihi min albaxr." Nebi Muusow, cilmigayga iyo kaaga marka laysku wada daro uma dhigmaan ama kama aha Ilaahay cilmigiisa haddii loo eego shimbirkaa badda afka geliyey intuu ka soo qaaday. Laakiin dhibta taagan baa waxay tahay, insaanka dunida jooga isagoo aqoontiisu intaa tahay buu kibir ka qaadaa.
Isagoo jahligiisu uu ka badan yahay wax walba ayuu kibir ka qaadaa. Aqoontu hadday weydo markaa hidaaya, xoogaaga bini aadamku ogaaday hadday hidaayo iyo hanuun weydo, waa baadinimay horseedaa. Wuxuu qofka bini aadamkii ogaaday haddii uu hanuun waayo, waxa uu horseedaa waa baadinimo. Sidaa ogeed bay culammadu waxay yidhahdaan cilmigu waa sabab min asbaabi alhidaaya, laakiin muujibun lilhidaaya maaha bay yidhaahdaan. Waa sabab ka mida sababaha lagu hanuuno hadduu qofku kibirka iyo waxa kale naftiisa ka ilaaliyo, laakiin maaha hadduu qofku wax ogaado inuu hanuunaya kama dhalato. Waxaa iskaga mid ah cilmi diineed iyo cilmi adduunyaba, labada kaad wax ka ogaataba keligood hanuun maaha haddaan Ilaahay ku waafajin subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed bay culammadu waxay dhahdaan cilmigu haddaanu hanuun wadanin waa dalaalun bilaa xuduud bay yidhaahdaan, waa baadinimo aan xad lahayn. Cilmigii waayey hanuunku, maanta dunida waxaa laga yaabaa jaamacad baa joogtaan in akademinimada lagu faano iyo shahaadaadka la qaato iyo waxa la midka ah, laakiin kan baa dunida jooga shahaadaad sita, cilmi daqiiqa iyo ikhtisaasaad aad u cajab badan leh, wax badanna ogaaday oo ka mida khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin haddana dhagaxu sujuuda ama dibi caabuda. Waa brofesoro. Kuwan kaadida dibiga ku maydhanaya waa brofesor laga yaabo fieldkiisa in ninka looga dambeeyaba uu yahay. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Waman yudlil illaahu famaa lahu min haad." Cidda Alla lumiyee ambataa hanuun ma leh. 150 shahaado sido, haddaad waxa u weyn garan weydo Allah subxaana wa tacaala, waxaad garatoo dhamme waa bacdu makhluuqaatihi oo aanad weliba wax badan ka ogeyn. Agtaada aqoonta taalloo dhammi waa in yaroo makhluuqaadka ka mid ah. Ilaahina subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah waadalahu Allahu calaa cilm wakhatama calaa samcihi wa qalbih wajacala calaa basarihi ghishaawa faman yahdiihi min bacdi illaah afalaa tadakkaruun. Ilahay wuxuu leeya: yaa ka bal ka warrama man ittakhada ilaahu hawaah, qofka macbuudkiisa ama wuxuu caabudaya ka dhigay hawadii naftiisa, naftiisu waxay jeceshuu qaatay, oo wa adalahu Allahu calaa cilm, Ilaahay lumiyey subxaana wa tacaala. Calaa cilmin waa xaal bay yidhaahdaan mufasiriinta qaarkoodna, faacilkay ka xaaleeyaan, qaarkoodna mafcuulkay ka xaaleeyaan. Aan mafcuulka ku soconno. Ilaahay uu lumiyey isagoo kaasi xaala kownihi calaa cilmin, isagoo aqoon maadiyo adduunyo leh ama diineedba leh, haddana ambaday oo lumay. Oo qaar baa Ilaahay ku tilmaamaya iyagoo Ilaahay garanaya inay dhinac mareen. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum, Ilaahay yidhi. Sida awgeed aqoontu hadday Ilaahay ku tusi weydo qiimo ma leh. Waxaad noqonaysaa qof ama naftiisa caabuda ama ghayrkii caabuda. Ghayrkaa ama dibi ha noqdo, ama dhagax ha noqdo, ama sanam ha noqdo, ama Ciise ha noqdo, ama cidduu doonaya ha noqdo. Maantana waxaad arkaysaa dad badan oo magac iyo maamuus ku leh basharka dhexdiisa oo waxoogaa aqoonta bini aadamka ka leh oo noocaasi ku sugan. Inta aan kuwa ahaynina waa malaaxida, hawadooda iyana caabudaan. Sida ogeed, ayuha alaxiba, haddii aqoontu ay noqon weydo tii Ilaahay tilmaamay, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Qur-aankii ugu horreeye ku soo degay wuxuu ahaa: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam."
Adduunka mashkilaadkii ka jiray wuu tiro badnaa. Dulmaa jiray, cadaalad daraa jirtay, kanbaa jiray, waxan baa jiray. Carabi meeshay degantahayna fawda ka jirtay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyigu Nebi Maxamed u soo dhiibay wuxuu ku bilaabay qadiyat alcilm iyo Ilaahay qalinka dadka wax ku baray. Laakiin waxaa la yidhi iqra bismi rabbik. Iqra qura lama odhanin, akhri lama odhanine, waxaad akhridaa baa la yidhi adigoo muftatixan bismi rabbik aw mustaciinan bihi aw mubtadi'an bih, adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa ku bilaabanaya akhri baa la yidhi. Aqoontu hadday magaca Ilaahay ku bilaabanto waa aqoon waxtarah, mid adduunya mid aakhira kay doonaysa haato. Hadday Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa ku bilaabanto waa waxtar. Hadday se garab marto, adduunkana waa kadeeduun uu qofku sii fororo, wuxuun baadhayo, natiijana male wuxuu baadhayaaye, akhiiran naar buu ku dambaynaya. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku tilmaamayaa kuwo aqoon sida, laakiin Ilaahay uu ku sheegay inay dameerayiin. Ilahay wuxuu leeyay: mathalu aladiina xumiluu tawraat ثuma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Kuwii tusaalahooda wuxuu yahay Towraad loo dhiibay ee siday ee lagu kalifay inay qaataan, sidii Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dameer, dameer buugaag sida. Marka kuwani aqoon yari ma jirin ee Towraad baabay sideen, laakiin way garab mareen. Sida awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay aqoontaas inaanay qiimo agtiisa ka lahayn. Walidaalik brofesor aan garanayn inuu Ilaahay u weysaysto ama wejiga dhulka dhigo qiimo ma samaynayo. Aqoonta waxay qiimo samaynaysaa markay Ilaahay ku barto subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay Qur'aanka kaga warramaya nin diin garanayey laakiin hawadii naftiisa ka doortay. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin. Dadka waxaad uga warantaa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala kii aanu siinay aayaadkayaga baa Ilaahay yidhi. Aqoon buu siday, Ilaahay aayaadkiisii buu xambaarsanaa, laakiin uu dhinac maray. Akhlada ila alardi watabaca hawaah baa Ilaahay ku tilmaamay inuu naftiisa raacay, hawadiisa inuu raacay, dameer baa lagu tilmaamay. Kan aayaadka Ilaahay siday ee laakiin hanuuni waayeyna waxaa lagu tilmaamay inuu eyyey. Eygaba waxaa la yidhaahdaa haddaad eridana wuu hararyoodaa. Haraaryada ma taqaaniin? Xooluhu marka ay cadceeddu ku dhacdo ee hadhka la geeyo, carabkay soo saarana way haraaryoodaan. Eygu hadduunu kulayl arag ama la eriyana uu iska joogo, carabka wuu laalaadinaya. Haddii aad eridana carabka wuu laalaadinaya. Isaga labada siyoodba waa isugu mid. Kan Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya Ilaahay aayaadkiisii inta la siiyey baanay waxba ka bedelin. Saa daraaddeed baa Ilaahay tusaalihiisa wuxuu ka dhigay kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Waayo hawa nafs Qur-aanku meelaha uu ku tilmaamo o dhan wuxuu ku tilmaamayaa dadka baadiyoobay. Walaa tattabici alhawa fayudilaka can sabiili illah waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta waama man khaafa maqaama rabbih wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Nabiguna waa ka ilaah calayhi salaatu wasalaam: laa yuuminu axadukum xataa yakuunu hawaahu tabacan lima ji'tu bih. Idan ayuha alaxiba, duulkaas iyagoo cilmi leh ayay dhinac mareen. Waxaa Ilaahay tilmaamaya Qur-aanka mid kale oo waxoogaa hantiya helay oo isbuufiyey. Dabeetana markii la faray war maad wax sadaqaysatay ama Ilaahay maad ka cabsatay ama sidan maad yeeshid, wuxuu yidhi: qaala innamaa uutiitu calaa cilmin cindi, aqoon baan ku keenay xoolaha kan. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, isaga iyo guryuhu ku faanayayba dhulkaanu la goynayba Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala. Waxaa Qur-aanka Ilaahay kaga warramaya kuwo rusul uu soo diray Oo waxoogaagii ay haysteen ee aqoontaha ku faanay oo rusushii garab. Lamaa jaa'athum rusuluhum bilbayinaati farixuu bima cindahum min alcilm waxaaqa bihim ma kaanuu bihi yastahzi'uun. Markii ay rusushu caddaymaha ula yimaadeen baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, waxay ku farxeen bima cindahum min alcilm, waxoogaagii ay garanayeen bay kibir ka qaadeen, nebiyadii may rumaynin. Qaar baa Ilaahay wuxuu leeyahay: ثuma idaa khawalnaahu nicmatan mina qaala inamaa uutiituhu calaa cilm bal hiya fitna walaakina akharahum laa yaclamuun. Ayuha alaxiba, nusuustaas Qur-aanka o dhamme waxay tilmaamaysaa aqoontu ama mid diineed ha noqoto, wadaadda kitaab xoroo tiro badan baa jira, ama mid adduunye ha noqoto, hadday Ilaahay kuu dhoweyn weydo, aad waaxidka garan weydo ama mabdi'iisa aad raaci weydo, inay wax la'aantahay ama dalaalun bilaa xuduudday sheegayeen inay tahy. Ilaahayna wuxuu Qur-aan ku tilmaamayaa: saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq wain yarow kula aayatin laa yu'minuu biha wain yarow sabiila rushdi laa yatakhiduuhu sabiila. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya kuwan intay aayaadka arkaan inaanay rumaynaynin, jidka quman intay arkaan inay ka weecanayaan. Wain yarow sabiila alghayi yatakhiduuhu sabiila, jidka baatilka hadday arkaan inay raacayaan. Sababtu waa maxay? Dalika biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canha ghaafiliin baa Ilahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Cilmigu waa kii ku dhaxal siiya inaad Ilaahay ka cabsato subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed buu Alla leeyahay: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa'u. Alle wuxuunbaa ka baqa, innama ayaa Ilaahay ku isticmaalay, wuxuunbaa Alle keliyo ka baqa Ilaahay kuwa culammada ee Rabbigood gartay. Culammadu waa kaa cilmiga dhab tahay, waa inaad Rabbigaa garato. Haddaad Rabbigaa garan weydo, wixii ka soo hadha eed shahaadad sidatoo dhami waa jahli baad ku sugan tahay, waayo wixii ugu mudnaa in la gartaabaad garan weyday. Hadday garasho quri wax tarayso, Ibliis bay anfici lahay. Ibliis Ilaahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamayaa? Rabbi faandirnii, rabbi rabbi buu leeyay. Ibliis wuu garanaya inuu Ilaahay rabbigii yahay, adduunkana inuu isagu maamulo, isaguu baryayey. Haddana markii waxyigu soo degay la yidhi sidaa yeel, wuxuu isticmaalay mantiqa iyo caqliga oo wuxuu u baydhay iyadoo nusuustii waxyiga Ilaahay taallo, wuxuu u weecday inuu ra'yiga ka horraysiiyo. Isaga waxay la tahy ana khayrun minhum buu ka bilaabay, anigaa isaga ka khayr badan, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Ilaahay wax walba ogaayoo le sidaa yeel ayuu wuxuu leeyahy aniga waxay ila tahay inaan Aadam anigu ka fiicnahay oo asalka iyagu kala gedisan yahay, sida awgeed inaanay habboonayn oo kale buu tilmaamaya. Waa qiyaas nas laga horgeynayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam in badan buu Ilaahay wuxuu ka baryayey: Ilaah, waxaan kaa magan galay min cilmin laa yanfac wa min qalbin laa yakhshac, aqoon aan wax tarin. Aqoon kastoo Ilaahay ku garab marisaa wax ma tarto. Waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan ama nusuus badan ay kaga sugantay: salu llaha cilman naafican watacawaduu billahi min cilmin laa yanfac. War Ilaahay weydiista cilmi idin anfaca oo Ilaahay waxaa ka magan gashaan cilmi aan waxba taraynin. Aakhirana kuwa naarta loogu horraysiiyo waxaa ka mid ah xadiidkii Bukhaari suu tilmaamayey saddex nin oo midi uu sheeganayay aqoon. Ilaahay uu leeyahay: waxaan ku baray Qur'aankii ee maxaad ku samaysay? Habeen iyo maalinba waan akhrinayay buu yidhaahdaa. Waxaa lagu yidhaahdaa buu nebigu tilmaamaya: kadabt, been baad sheegtay, waxaad rabtay in lagu yidhaahdo hebel waa qaari, waa nin Qur'aan akhris fiican, waa nin Qur-aanka sida loo akhriyo yaqaana. Waqad qiil, intiina waa lagu yidhi. Maadaama intaana lagu yidhi, Ilaahay agtiisa waxba kuma lihid weeyaan.
Wardigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa inuu Ilaahay weydiisanaya: "Allahuma ini as'aluka cilman naafican wa camalan mutaqabala wa risqan tayiba." Ilaah uu subax kastabaa la yidhaahdaa ducooyinkuu nebigu akhriyi jiray waxaa ka mid ahaa inuu yidhaahdo: "Ilaah, waxaan ku weydiinayaa cilmi waxtara iyo camal la aqbalo iyo arsaaq tayiba xalaala." Ayuha alaxiba, insaanku hadduu Ilaahay si dhaba u garan waayo, aqoontu soo bartay waxay ku noqotaa bini aadamka wabaalun calayh. Aqoontu markaa dhib bay noqotaa. Tusaalayaal, 100kii sannadood ee ugu dambeeyey dunidu waxaa la tilmaamaya inay tahay boqolkay ugu aqoon badnayd, waana boqolkay ugu dadil badnayd. Waa boqolkay Hiroshima iyo Nagasaki ku dhufteen maxay? Nuclear weapon ama hubka waxgumaada. Waa boqolkay mashkaakilka ugu badani uu dunida ka dhacay. Dunida la leeyahay way horu martay, waa casriyadii nolosheeda ka mida wakhtiyaday ugu liidatay wuxuu ahaa markay ugu aqoonta badnayd. Hadday aqoontu wax tarayso, aadanahay ilaalin kari lahayd markaas. Waa aqoonta keentay maalan Yurub Naaziyiinta iyo waxa kani markay wax wadeen, waa aqoonta keentay in waxa laaliya dadka handicapka ah, dadka naafada ah, ama maskaxda wax uga dhiman yihiin ama jinsiyaadka qaar ka mid ah, in laga dhigo jiirka dawooyinka lagu tijaabiyo. Waa human being caadi oo nool oo waddanka degan, in la yidhahdo dadka wixii aan intaaj lahayna laga takhalluso oo baarlamaanku saxeexo. Dadka wixii aan intaaj lahayn, wax soo saar lahayn, dowladda iyo ummadda culays bay ku yihiine in laga takhalluso. Waxaynu odhan karnaa adduunka aynu maanta joogno dowladaha ugu waaweyni waa kuwii waddanno dhan kula dagaalamaya afyuunka cab. Faransiis iyo Ingiriis iyo reer galbeedka kaloo daba jooga waxa ay Jayna dagaal ugu qaadeen in lagu qasbo dowladda Jayna inay afyuunka cabto. Opium war waa maqashaan, waa 100 milyan bay gaadheen baa la yidhahaa dadkii drop outka ee China, oo dowlado intay dagaal galeen hal meel buu berigii hore ka soo degi jiray, dabeetana boqorkaa joojiyey, dagaal baa lagu qaaday. Waxaa la yidhi waa inaad ogolaataa shan dekadood oo free port ah oo daroogada lagu iibiyo. Waddankii yaraa maxaa la odhan jiray? Hong Kong buu ahaa, jasiiradda yaradee meesha ku taallay. Jasiiradda muxuu Ingiriisku u qabsaday? Inay noqoto tawsiica opiumka meesha laga qaybiyo oo dadka loo qaybiyo. Xadaaradii reer galbeedka waata keentay Afrikaan nool inta lasoo qaado 1905, hadday dadka gaagaaban qaarabay soo qabteen, dabeetana zooga New York ku yaalla isaga iyo dhowr daayaree cage lagu wada xidhay. Markaasaa la yidhaha waa markuu bini aadamku soo tatawurayay, aanu weli soo gaadhin qofkan dheer aanu imanin, kan iyo daayeerka ayaa isku mid ahaa. Waa niman culamo ah, nimanka intay bini aadam soo qabsadeen meeshaasi ku xidhaya. Dadka madmadoowa zooga la dhigo ee la daawado Belgium, ma waqti horead u malaynaysaa in la joojiyey? 240 reer intay qaadeen ayay zoo xero ay u bixiyeen alxayawaanaat albashariya ayaa waa zoo la daawanayo. 240 qoys oo buulkoodii iyo ilmahoodii iyo islaantii iyo carruurtii iyo wixii oo dhan wada socoto. 1958 baa la joojiyey. 1958 ba waqti hore ah. 1958 baa la joojiyey inay Yurub tigidha u soo goostaan oo ay daawadaan dadkan madmadoowe meesha ku xaraysan, sidan waraabayaasha loo daawado iyo xoolaha iyo waxa kale loo daawado. Markaynu eegno adduunka iyo maanta wixii ka dhacay tatawuraadka kani, aqoontii badnayda la keenay waxay noqotuun In dadka badhna la gumaysto, badhna la laayo, badh laga takhalluso. Red Indianska dadkii la odhan jiray meeye? Soo boqolaal milyan dad ah oo xadaaro leh oo jira ayaa la laayay. Qaxoontigoodiina dowlad labaad baa timi, tii leynaysay mooyaane, markaasay isaga dhigtay inay qaxoontiga taageerayso, bustayaal furuqle iyagana siisay. Markaa badhna xabad baa lagu dilay, badhna bustayaal furuqlabaa ayaa loo siiyey kaalmadii la siinayay dadku uu ku noolaanayay. Waxaasoo dhamme ma aqoon daraa jirtay? Maya, waa markii xadaaraadku ugu xooga badnaayeen. Uu dowladda Maraykan ee hadda joogtaa wakhti yar bay leeyihin, 11 million people oo Muslimka u badan bay dishay, shan madaxweyne oo isku xiga, without reason, waxa caqligu uu qaato aanu ahayn. Maxaa lagu leynaya? Aqoon baa leynaysay. Hubkaa cirka maraya iyo kan la isku ridaya, kan meeshuu taagan yahay sheegaya, waxaan oo dhamme waa aqoon. Aqoontu hadday hidaayada weydo, marka hadday hanuunka weydo, aadamaha waxba ku soo kordhin mayso. Waxoogaa yaryar baa laga yaabaa dadku inuu eego dawaa fiicnaatay iyo kanbaa fiicnaaday, laakiin insaanku markaynu kuwa ka warramayno, kama warramayno inta aqoon darradu u geysatay, waayo aqoonta baadhisteedu, dawada marka laydin qoro soo side effect bay leedahay. Taarikhyahanadu waxay isku hayaan waxtarkeeda iyo waxyeeladeeda iyama badan. Cilmi baadhistan la sameeyey iyo waxaan soo kordhay ee pollutionka iyo dunidii qarribay iyo noolihii baabi'iyey, waxa ka baabi'iyey, intuu wax ina taray iyo intuu ina yeelay taagantay. Sideedabana insaanka kibirkuunbaa ka batay, wuxuu ogyay baa yar. Walidalik baa Albert Einstein waxaa laga sheegaa wuxuu yidhi: "Aniga agtayda," buu yidhi, "laba shay xuduud ma leh." Labada shay uu leeyahay xuduud ma leh waa maxay? "Alkownu wa ghabaa'u linsaan," buu yidhi. Universeka iyo bini aadamka qabinimadiisa ama jahligiisu xad ma leh. Weliba ma huba, buu yidhi, kownku inaanu xad lahayne, tan bini aadamkan iyada hubaa, buu leeyahy, inuu bini aadamku aqoon darradiisu aanay xad lahayn. Laakiin inta yare uu helay buu bini aadamku ku faanaya. Laba dhiboodba waa haysataa bini aadamku. Horta wuxuu ogyay way yartay, wuxuu ogyay way yartay. Maalan casrigan dambe waxyaabaha ugu tiro badan ee la yidhaahdo wuu horumaray maxaa ka mid ah? Maalan medicineka ka mid ah, socanka maaha. Waxyaabaha ugu badan ee hadda la leeyahay horumar weyn oo fiican baa laga sameeyey, siiba dagaalkii labaad ee dunida intii ka dambeeyey, siiba intii technologyga ku saabsan inuu wax sawiri karaa uu soo batay. Yacni in yaroo technologya la ogaaday, maalan in dhiigga markuu oxygeenta sido ama iyo marka kale in la kala sawiri karo, oo ah birta yare ku jirta dhiigga in gaar loo sawiri karo. Taasaa waxay keentay waxaan tirada badan leh hadda la wado, scan iyo MRI iyo waxaan la sheegayo o dhan, inuu dhakhtarku wax ogaan karo isagoo aan qofka qalitaan lagu samaynin, baadhitaanada in wax badan lagu ogaan karo. Laakiin intee la ogyahay? Maca dalik 27-ka institute ee Maraykan leeyahay caafimaad, ninkii haystee deanka u ahaa, kana mid ah waxaana yidhaahdaan maxay, mappingka maskaxda bini aadamka qoladan hadda hogaamise ka mid ah, ayaa wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi: bini aadamku maanta wuxuu og yahay waanu magac u bixinnay, waanu tilmaami karnaa, waa lecture ujeedinayo, 4000 oo xanuun. 4000-taa kunee xanuun intaad u malaynaysaa in la daweyn karo? Waxaanu dawo u haynaa, buu leeyahay, 250. Waa dowladdii Maraykan iyo 27-keedii machad ee cilmiga caafimaadka baadhaya. Waxay leeyihiin 4000 oo xanuun baanu garanaynaa, laakiin 250 waxay leeyihin waa 6%. Walidalik baa waxaa lagu tilmaamaa mid kaloo baaxitha, magac adaga loo aanan magaciisaba karin, asalkiisu male waa Hindi, laakiin Columbia University buu ka yahay researcher, ayaa wuxuu yidhi waxay bini aadamka waxaa loo filayaa, buu yidhi, marka imagination lagu sameeyo ilaa 1 milyan oo chemical reactions inay jidhkiisa ka dhex dhacaan. Waxaanu farafarayn karnaa, buu yidhi, oo bini aadamka dawo inta la siiyo Wax laga bedeli karaa. Waxay la mid tahay, buu yidhi, adigoo haysta telefoon 1 milyan oo node leh, yacni shirkad telefoon oo 1 milyan oo bahal qaybisay, laakiin 250 la hadli karta, buu leeyahay. Netka la garanaya xidhani waa maxay? Waa 1 milyan oo telefoon baa xidhan, laakiin inta aad la hadli kartaa, buu leeyahay, waa 250. Waa labadii 150-kee kii hore sheegayey. Saa daraaddeed waxay leeyihin farmasiga dawada taallo ilaa 700 iyo waxoogaa chemically labadaa 150-kaasaa lagu camcamiyaa, laakiin inta kale weli dawo looma hayo. Maxaan tusaalayaashaa u bixinayaa? Ee dhallinyaradu waxay u haysataa inta badan wax walba inay dunidu ogaatay. Dunidu wax walba ma oga, intay jaahilka ka taa ka badan. Waxay idhahdaan marka la eego dunida universeka inta aynu garanayno, kow, asliyan 95% isaga kama war hayna, bay idhahdaan. Waa dark matterka iyo dark energyga iyo waxaanay sheegayaan. Inta inoo muuqataa, bay leeyihin, waa 5%. 5%-kana aqoonta bini aadamku 10%, 10 of 5 ayaa ah, bay leeyihiin, inta ay in maanta la walaaqa ee wax laga ogiyo jaamacaadka iyo akademiyaadka iyo waxa dunida jiroo dham ay isugu tageen. Waxay leenahay iyadoo saasiya waanay aqoontu marka horeba badnayn sida la moodayo. Hadda casrigan dambe waxa la soo saara aad buu u tiro badan yihi. Iyana waxay idhahdeen dhib kala haysato paperska cusub iyo informationka cusube la soo saaraa, bay leeyihiin, 10kii sanaba hadda waxay noqotay iyana waxaanu koobi karin. Maalan ninka dhakhtarka imika jaamacadda ka soo baxay, informationku haya, bay leeyihin, intiisa ugu badani inaanay valid ahayn bay u badantay marka loo ego buxuusta cusub ee soo baxday. That's why ay hadda leeyihiin hadday ku guulaystaan, dee waabay bilaabeene, in ay eega lagaga kalsooni badan yahay dhakhtarka nool, waayo isaga ka xasuus fiican, bay leeyihiin, marka loo eego waxa uu insaanku caqligiisuna ma buura, waxa uu og yahayna ma badna, laakiin intaa uu og yahay bay ahayd inay Ilaahay subxaana wa tacaala u geyso. Markuu cilmigu hidaaye waaye, hanuun waaye, waxaa ka dhashay in uu noqdo dhakhtarku ka dadka baadhanaya, dawo aanu u baahnayn u qor, baadhis aanu u baahnayn u qor, kanuu samee. Inuu noqdo ninka muxaamiga aqoon-yahanka ee qaanuunka ogi case uu og yahay inuu baatil yahay inuu difaaco, waayo lacag baa kaga jirta. Isagoo qofkan inaanu xaq lahayn ayuu haddana difaacaya. In mubarmijka maalan mobayladan iyo waxaan aynu haysanno kuwa soo program gareeyey inuu gurigiisana ka mamnuuco, adigana kuu dhiibo. Kuwa program gareeya qaar ka mid ah la tilmaamaya guryahoodu inuu mamnuuc ka yihi. Kuwa fog maxaa kuu tilmaamaya? Instagram-kana wada gashaan, ninka lihi isagu mobil, waayo wuxuu ku leeyahay waxtar ma laha, laakiin adiga waxa lagugu program gareeyay haddaad gasho inaad addicted noqoto, aanaad ka bixin, so aad farta saa ugu riixayso saacaddaadu dhammaato. Isagoo og inuu caafimaadkaaga waxyeelaya ama noloshaada waxyeelaya buu isagu lacag u galay. Dunidu maanta say u taallo waa profit minded. Sidaa awgeed maxaa lacagi ku jirtaabaa la isweydiinaya, maxaa bini aadamka dani ugu jirtaa la isweydiin maayo. Aqoontu markay hidaayo weydo, meel gaaban inaad ka tusata kuwaasi malaa waa idinka fogyiine. Waagii aanu ardada ahayna Xamar joognay ayaa maalin, waa sheeko aan in badan ku celceliyo, nin professor oo Hindiya baa wuxuu dhigay saacaddan yare laydhka ee kilowatt hourka la yidhaahdo siday u shaqaysuu sharxay. Ragga kan waxaa loo tababarayaa dee inay ama injineero ama macallimiin waxaan dhigta noqdaan. Wuxuu markaa sharxayaa sidee loo xadi karaa. Wuxuu sharxay shan dariiqo oo ay suurtagal tahay in saacadda loo khiyaamayn karo. Dadkan maxaa loogu dhigayaa? Inay ilaaliyaan waan saacadahan iyo waxa kan dadku xadin. Ardadii loo dhigayey subaxii dambe markay suuqa tageen, In badanoo ka midi nin waliba intii reere uu garanayay buu maqluubka ugu soo xidhay. Marka muxuu taray ardayga cilmiga la barayay? Wuxuu taray inuu noqdo tuug xariifa. Accountant fiican baa tahay, laakiin haddaanad hidaayo haysanin, tuug xariifa un baa tahay. Waa tuug la baray farsamadii uu wax ku walaaqi lahaa. Cilmi tib baad soo baratay, haddaanad Ilaahay ka cabsanaynin, tuug xariifa un baa tahay. Aqoontu waxay wax tartaa markaasi oo ay tahay waxaynu leenahay noloshay wax ku kordhinaysaa marka ay Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dhoweyso. Dhan kale haddaynu ka eegno, aqoontu waa saddex qaybood. Waxay u kala fadli badan tahay ama u kala fiican tahay waxa la baranayaa siduu u kala qiimo badan yahay. Maxaa ugu qiimo badan ee la bartaa? Maxaad u malaynaysaa? Waxa ugu qiimo badan ee la bartaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala, khaaliqa ku abuuray, inaad barato iyo sifaadkiisa iyo maamulkiisa adduunyadan siduu u maamulo, iyo adiga dacfigaaga inaad addoon tahay aad qirto, inaad u sujuuddo. Aqoonta labaad bay yidhaahdaan waa wixii qofka bini aadamkaa ka warrama, waayo insaanku bay leeyihin jamaadaadka wuu ka fiican yahay. Marka aqoonta labaad bay yidhahdaan waa waxa insaan ku saabsan. Aqoonta saddexaad ee aqoomaha ugu dambaysa waa tan innagu aynu ugu ammaanta badannay, chemistry iyo physics iyo biology waxaynu sheegno, natural scienceska. Waxay dhahaan waayo waa material, waa matter waxa la baranayaa. Waxay dhahdaan aqoonta waxay u kala fiican tahay markaasi siday insaanka Ilaahay ugu kala dhoweyso. Innagase waxaad mooddaa in maskaxda laynaga qabsaday. Dabeetana aayad Qur'aana haddaan akhriyo idin idhaahdo Ilaahay baa sidaa yidhi, wax wadaadadu sheegaan oo dee meelahan laga keenay oo dad aan aqoon-yahan ahayn ay sheegeen baa u haysataan. Haddaan se idin idhaahdo Albert Einstein wuxuu yidhi, hadda Albert Einstein sida loo weysaysta ma aqoonin, kaada iskagama weydhi jirin. Laakiin haddaan idhahdo Albert Einstein baa sidaa yidhi, Francis Collins baa sidaa yidhi, waa dhagaha wada taagaysaan, waayo aqoon-yahankii baa hadlay. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay afar aayadood oo Qur-aanka ka mid ah: "Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Qur'aankaasi maadaama uu Ilaahay kalaamkiisa iyo Ilaahayna uu inoo sheegay yaclamu sira wa akhfaa, wax walba inuu isagu og yahay, innagu mulaaxadaadkeenna, aqoonta bini aadamku xaggay ka timaadaa? Waa mulaaxadaad, waa waxa qofku uu arko. Waxay la korodhaa aragga. Waagii hore biologyga wax badan lagama aqoonin, saa daraaddeed xanuunada dadka ku dhaca wadaadadii Kiristanku inay jiman iyo balaayo iyo dabayli dirdirteed dadka loo ogaa. Markii ugu horreysay microscopeka yare bidaa'igaa la helay ayaa la ogaaday wax yaroo kaloo noolo oo qofka intuu galo bakteriya la yidhaahdo wax yeeli karaa inay tahay. Waxaa cirka meera iyo dayaxyadan iyo waxa socdo oo dhan wax badan lagama ogeyn. Waxay aqoonta bini aadamku wax garatay markii uu Galileo iyo intii la socotay ay telescoobka yaree bidaa'igaa sameeyeen. Kuwoodii hadda waa lagu qoslayaa waxay ahaayeen haddii imka lagu tusiyo. Laakiin goormay aqoonta bini aadamku baratay? Waxay baratay ishiisu markay dheeraatay. Soo ma maqashaan Soomaalidu inay ku mahmaado bini aadamku waa indha ku garaadle? Waa xaqiiqo jirta. Khalqiga waxaynu ku ognay waxaynu aragnay. Walidaalik teleskoobkii yaraaya ninkan waa laga soo baxay, dabeetana teleskoobba waaweyn oo dhulka la dhigo oo cirka iyo samada iyo waxa guuxaya waxa maraya lagu eegaa la bartay. Waxaa la yidhi intan soke si fiican wax uga arki mayno, maxaynu samaynaa? Aan kor u qaadno, meel sare geyno. Waa idinkan maqla satellite iyo waxbaa halkan la geeyey, waayo waxaa la rabaa intan ay hawadu qasan tahay in laga baxo, meel wax dheer laga arki karo. Kii laftiisii baa wax badan arki kari waayey. Waxay yidhahdeen waxaynu u baahannay musbaar aanaynugu soo noqon inaynu diro baal yaroo kolba sawir soo diroo la yidhaahdo intaasoo light year buu sii jaray, wuu sii socdaa, wuu sii socdaa, soona noqon maayo. Laakiin Inta uun aynu ishaaraad ka heli karno. Maxaa la raadinayaa markaa? Aragga in la dheereeyo. Xaggan kalena araggunbaa loo dheereeyey. Matalan, waxyaabahan hadda wax lagu eege, waxan yare daqiiqa lagu arko, Axmed Zuweyl wixii uu soo saaray baa ugu khatarsan: 1 divided by 10 to power of 15 of a second. Wax dhici kara, reactionka dhici kara buu sawiri karaa. Yani 15 zero, hal 15 zero la dhinac dhigay oo second loo qaybiyey, waxa dhici karay sawiri karaan. Axmed Zuweyl wuxuu inoo kordhiyey isheennu inay hoos u dheeraato oo wax yar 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 ay arki karto. Aqoontu markaa maxay tahay? Khalqiga Ilaahay abuuray intaynu ka arki karna unba aqoonteennu leegtay. Dhegteenna inaynu dheerayno oo ay bal meel fog wax ka maqli karto. Waar adduunka cidima inagula nooshay? Bal waxa ishaaraad iyo signals ka yimaadaan dhegaysanno. Wixii physics dhe, chemistry dhe, biology dhe. Biology goorma horu maray? Marka bini aadamka gudihiisa aynu arki karno inagoo aan qalin. Maskaxda qaybta shaqaynaysa, qaybtaan shaqaynaynin, qaybta waa un in la sawiri karo. Soo duuduubo haddaba, intaynu arki karnaa adduunka way yartay, aad bay u yartay. Laakiin intiiba kibir laga qaaday, intiibaa Ilaahay garab marisay, intiibaa waxay keensatay inuu bini aadamku isagu isku addoonsado, isku dilo, isku laayo, isku gumaysto, isku boobo, isku dhaco bay keensatay. Hadday bini aadamkaasi Ilaahay rumaysnaan lahaayeen ama ay noqon lahaayeen kuwa Ilaahay ka cabsanaya, aqoontu bini aadamka waxbay ku tari lahayd markaa. Walidaalika ayuha alaxiba, waxbaa baranaysaan, laakiin hadduu Alla ka cabsigu raaci waayo, waxtar ma leh. Adna waad lu go'day, sannadaha iska khasaaraynin. Dadkana waad lu goysay, kuwii lacagta kaa bixiyey iyo kuwaad hadhow intaad waraaq ula timaado odhan doonto shahaadaad baanu sidanaa. Waa wada lugooyo. Waxay waxtar tahay markaad Ilaahay taqaano, markaasaad khalqigiisana wax tari kartaa. Marka aniga kelmaddaydu ma buura, waaba laga yaabaa wixii aan soo qorayna inaan waayey, mobilkay dhex gashay, laakiin soo duuduuboo waxa aan warka idinku soo koobayaa wuxuu yahay inaad waxaad arkayso ka buunbuuniso Ilaahay sameeyey wuxuu kaaga sheegay. Insaanku oo dhammi wuxuu aqoon haystaa waa data la ururiyey, xog intaad ururisay. Data waa af Norweji, mala idinku data tidhahdaan, wasal halkii une. In xog la ururiyey, dabeetana hadhow la analyse gareeyo, kadibna la tafsiiro, kadibna macno loo yeelo, qaacide iyo wax lagu sheego. Marka inaad adigu xogtii aad ururisay kaala buuranto xogtii Ilaahay kuu sheegay subxaana wa tacaala, Ilaahay kownkaba abuuray wuxuu isagu kaaga sheegay inaad garab marto. Kelmaddaydu waxay tahay markaa, Imaamu Shaafici baa waxaa laga sheegaa, marna Imaamu Shacbi baa loo nisbeeyaaye, cilmigu waa saddex taako oo taakada koowaad kibir baa laga qaadaa. Qofku inuu wax badan garanayaa buu ismoodaa. Dhallinyaradu had iyo goor markay shahaadaadka koowaad ama labaad ama saddexaadba soo qaataan, inuu cirka iyo dhulka kala hayaa buu ismoodaa. Taakada labaadna waxaa la ogaadaa bay yidhaahdaan inaad waxbaba badan garanaynin. Marka waxaan ku soo koobayaa, waar waxaynu haysanaana ma badna. Bani aadam oo dhan markaynu isku darro waxaynu ognay ma badna. Intaynu ognayna maanta kibir baa laga qaaday. Haddii aqoontaasi Ilaahay idinku a u celisaan, Rabu samaawaati waalardina, idinna waa idin anfici, dadka idinka dambeeyana waa anfici, aakhiradiinnana waxbay tari. Haddaase noqotaan aqoon-yahan aan weysada aqoonin, Ilaahay sida loogu sujuudo aan aqoonin, adna hoogti, kuwii ku soo dirayna waa kugu khasaareen. Marka Ilaahay inaynu baranno aan ka horraysiinno tan kale, janniya naar inaynu ka fakarno aan ka horraysiinno waxoogaaga lacagtee la shaqaysanayo. Waayo tan waad ka tegaysaa lacag kastoo aad leedahay.